Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku guda jira safarkii shaqe uu ku joogay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa kulan wax ku oola la yeeshay madaxda rugta ganacsiga ee Dubay, Suldaan Abumansuur, islamarkaasina ka tirsan guddida maamulka bangiga ganacsiga ee Dubay. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xidhiidhka dhaqaalaha iyo sidii laysaga kaashan lahaa dhinacyada ganacsiga, horumarka maalgashiga. Wadahadalada ayaa lagu gorfeeyey dariiqooyinka kor loogu qaadi karo ganacsiga Somaliland, laguna soo jiidan karo maalgashiyada Imaaraadka, gaar ahaana xagga kaabayaasha dhaqaalaha, logistics-ka iyo tamarta, xagga kobcinta aqoonta iyo awoodeynta baanka Somaliland, iyo sidii loo fududeyn lahaa xidhiidhka ganacsi oo toos ah oo u dhexeeya Dubay iyo Somaliland. Madaxweynaha waxa uu iftiimiyey goobta istaraatiijiyadeed ee Somaliland ku taalo iyo fursadaha maalgashi ee Somaliland ka bannaan, sidii loo abuuri lahaa jawi ganacsi. Labada dhinac waxa ay muujiyeen sida ay uga go'an tahay xoojinta iskaashiga dhaqaalaha iyo ballaadhinta fursadaha ganacsi iyo hiigsiga mustaqbalka fog ee barwaaqo leh. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu kulan la qaatay wafdiga dalka Senegal uga qayb galay shirka dowladaha adduunka ee Dubay 2025-ka, waxaanay ka wada hadleen iskaashiga labada dal ee dhinacyada ganacsiga, maamulka iyo aqoonta, horumarka bulshada iyo xoojinta xidhiidhka u dhexeeya labada dal. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay sidii loo soo nooleyn lahaa xidhiidhka soo jireeneed ee u dhexeeyey labada dal ee walaalaha ah iyo sidii dib loogu soo dardargelin lahaa iskaashiga ka dhexeeya Somaliland iyo Senegal. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.